Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta warbaahinta Soomaaliya iyo kuwa madaxa bannaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ayaa wuxuu sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday jaamacadda Goolis ee magaalada Burco. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu kula qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Cabdulaxmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda, ayaa xalay madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiinta warbaahinta dalka iyo suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlayay wax ka qabashada dhibaatooyinka loo geysto warbaahinta. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in warbaahinta dalka ay qayb muhiima ka qaateen in ay Soomaaliya ka gudbiyaan sawir wanaagsan.
Runtii dadka Soomaalida fahamkooda soo kacaya qeyb weyn waxaa kula saxaafadda. Muuqaalka Soomaaliya ee dibadda maanta jiraahi waxa uu ku leedahay saxaafaddu qeyb weyn ay ku leedahay. Saxaafaddana Soomaaliya runtii tiir weynna way u tahay, dadka Soomaalidana aaday muxuu ahay uga saxaafadda uguna xiran yihiin ugana shaqeeyaan runtii. Marka dhallinyaro aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Duruufo badan, cidhiiri badan inuu jiro, laakiin dowladda federaalka intii horena way ka soo shaqaysay, mustaqbalkan waa laga shaqaynayaa in la helo, in la adkeeyo yacni shuruucda difaacaysa ee saxaafadda.
Dhinaca kale, Muqdisho maanta waxaa ka dhacay munaasabad looga hadlayay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay dhammaynta la xisaabtan la-aanta tacadiyada loo geysto warbaahinta, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Suxufiyiintii ka qaybgala kulankan ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan sida ay u doonayaan in la helo la xisaabtan dhab ah oo ku aadan dadka ka dambeeya tacadiyada loo geysto suxufiyiinta.
Runtii suxufiyiinta dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmaan, ha joogaan magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka Soomaaliya. Qaarkood waa la dilaa, qaarkood waa la dhaawacaa, qaarkood waa la barakiciyaa. Marka arrintan lagu joojinayo runtii aad ayaan ugu farxaynaa. Waxaan isugu soo baxnay oo aan halkan u nimid saaka ilaa hadda aan intaan qoraxda u taagnan waxay tahay in la joojiyo dhibaatooyinka saxafiyiinta lagu hayo ee dilka, dhaawaca iyo xarigga.
Maanta intaanu wariyo ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, waxa ay qoraxdan u taagan yihiin oo ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada haysta, maadaama saxafiyiin ay yihiin. Marka waddankeeni maadaama aynan jirin isla xisaabtan dhab ah, ciddii qalad geysato iyo ciddii kaleba meel lagu xisaabtamayo uusan jirin, waxay koosgaraynaysaa in kiisaska tacadigan inuu sii socdo oo dad badanina ay waxyeele ay kasoo gaarto. Wariyaal fara badan ayaa lagu dilay tan iyo 1993-dii. Tirada rasmiga wariyaasha dhintay 67 wariyaa lagu qiyaasaya. Baad dareemi kartaa dhammaantood cid dhab ah oo ka dambeyso oo maanta la leeyahay dad hebelaa ka dambeeya tuhuna marka laga reebo oo dhab ah ma jirto.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa wuxuu kulan kula qaatay halkaasi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacay madaxtooyada waddanka Jabuuti, waxayna kulankoodaasi iskula soo qaadeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka, howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacaan bishan dhammaadkeeda, Howlgallada ciidamada waddanka Jabuuti ee qaybta ka ah ciidanka nabad soo celinta AMISOM ee Soomaaliya. Kulankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti dhex maray kadib ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarkiisa waddankani Jabuuti oo ku yimid iyo weliba waxyaabihii ay isla soo qaadeen madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Ujeedadu waxayd inaan ugu warbixiyo madaxweynaha Jabuuti oo hadda walaalkeena ah, dadkii runtii aasaaskii dowladnimada haddaan haysanay Carta lagu soo aasaasay tan hadda waan taagan ah, inaan ugu warbixiyo xaaladda Soomaaliyeed meeshay taagan tahay, doorashooyinka hadda soconaya xaaladooda say ku sugan tahay, inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada Jabuuti ee hadda jooga dalka. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayay ciidamadii dhowaan ku geeriyooday dalka gool Beledweyne. Marka Allah u naxariisto. Runtii waa uga mahad celinaya dowladda Jabuuti, yacni sida kartida leh, walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee runtii uu dadkaasi uga warhayaan iyo xaaladda amniga ay gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku wada hadalnay runtii dee mar kasta gacan iyo garab in dowladda Jabuuti uga baahan tahay dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyinka hadda ay dhici rabaan loo baahan yahay runtii inay ka noqdaan garwadeen markhaati sida wax u dhacayaan, waxaa ka soo baxana ay noqdaan dadkii ugu horeeyay ee maaragtay arrintaas siiya sharciyadda iyo legitimacyga ay u baahan yihiin. Waa kula joognaa runtii inay sida u dhacdo. Baarlamaanka doorashooyinkoodii waxay bilaabanayaan isbuucan hadda soo socda haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanadii ugu horeeyay ee baarlamaanada in la doorto maalmaha fooda nagu soo leh, insha Allah bidnillahi tacaala. Waxaan rajeynaynaa waqtiga hadda loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinkooda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay Puntland ayaa waxa uu sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulkiisa iyo maamulka Galmudug. Maxamed Madani ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii uu magaalada Dubay uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ay lahaayeen madaxda hogaamiyaasha maamulada dalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in magaalada Dubay ay heshiis hordhaca ku gaareen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed, kaasi oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalada u dhexeeya labada maamul ee kusoo laalaabtay magaalada Gaalkacyo.
Dabcan haddii meel isugu tagaana, dabcan wax badan oo kale ayaa ka dhasha. Isutagii aan meeshaa tagnay dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteenoo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaas aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo. Puntland mar walba iyadu dhib ma wadin, duulaan ma ahayn, mar walbana waxay raadinaysay maslaxad Soomaaliyeed iyo nabadgelyo iyo daris wanaag. Intii ayaa haddana ka go'an. Waan rajaynayaa in shidadaasi ay insha Allahu ay dhammaato.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu mar kale beeniyey hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan golaha baarlamanka Puntland, kaasi oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bil kasta lacag ugu deeqdo Puntland, kaas oo ay sheegeen inaan lagu darin miisaaniyadda dowladda Puntland.
Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faaidaysanay inaan ka jawaabo. Waxaan ujeeda nin xildhibaan oo idaacadaha taagnaayo ka qaybqaybinaya oo waraan sax ahayn kasii daynayay iyo dukumentiya beena, lacag baa Puntland dowladda federaalku siisay iyo waa la dhuunsaday iyo dowladda federaalka way joogtaa inay ka jawaabtaa la rabaa cidda ay siisay iyo goortay bixisay iyo akaunka ay ku shubtay iyo iyadaa laga rabaa. Waa ay joogaan, jawaabbaa kulley aan ka doonaynaa haddii warkaasi ay dukumenti ay leeyihiin lagu qoray. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa waxaa anagu mucaawanaa iyo wax dhaqaalaho dowladda federaalka Puntland ka soo gaaray naba la ekaatay ma ay jiraan. Ciddii caddayn haysaana waxaan rabaa inay ka jawaabto. Dowladda federaalka wasaarada maaliyaed bay leedahay, bangiyo dhexay leedahay, xisaabiyo guud bay leedahay, hanti dhowrayaal bay leedahay. Marka jawaab cad baan rabaa inay ka bixiyaan hadday igu qorteen warkaas.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku celiyey in dowladdu ka howlgeli doonto magaalada Qandala ee gobolka Bari, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen kooxo taabacsan ururka Daacish.
Dabcan wataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelaya insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday wataan insha Allah ilaa yiraahdo. Dadkana wixii dhib Ay ka soo gaarto arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii macaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyada inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxday jaamacadda Goolis ee magaalada Burco. Xabiib Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminaya ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay ka qalin jabinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay qaybaha kala duwan ee waxbarashada ee lagu dhigo jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Munaasabadani oo maamulka jaamacadda Golis si weyn u soo agaasimeen ayaa waxaa halkaasi kala hadlay ardaydii ka qalin jabisay iyo waalidkoodaba gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Brofesor Siciid, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco Brofesor Cabdixakiin, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxayna dhammaantoodba hambalyo iyo dardaaran u direen ardaydii tirada badnayd ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Burco.
Inaan sheego jaamacadda Golis inay maanta jirtay 11 sannadood, Burcana maanta 300 ay halkan kaga qalinjabinayaan. Waa qalinjabintii 16aad ee jaamacadda Golis. 5 gobol bay ka furantay. Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey.
Jaamacadda Golis runtii maanta, mudane madaxweyne, waxaan halkan u fadhinaa 9 kuliyadood oo kala duwan oo ka qalin jibinaya jaamacadda Golis Burco. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee ka qalin jibiyey maanta jaamacadda, waalidiintooda iyo dhiimankii iyo maamulkii iyo macallimiinta halkaas soo fadhiya ee iyaguna qaybta weyn ka soo qaatay. Waxaan kaloo gaar ahaan hambalyo u dirayaa madaxda gobolka oo iyaguna runtii qayb weyn naga qaatay, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha iyo duqa degmada.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu idinkala soo qayb gallo maanta madashan quruxda badan aanu idinkala soo qayb gallo ee aynu maanta ugu dabaaldegayno inaad ku soo dhammaystirteen aqoontii dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee ayd ku qalin jabinaysaan. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco adduunyo waxa aad u barateen iyo aakhiro wixii aad u barateenba.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda farxadda badan ee qalinjebinta jaamacadda Goolis Burco. Waxaan marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo duca iyo bogaadimo u dirayaa dhammaan ardayda maanta aan ka qalinjebisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina waxa uu halkaasi uu madaxweyne ku-xigeenku uu shahaadooyin iyo bilado ku siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda iyo mas'uuliyiintii ugu mudnaa oo ay jaamacadda u garato biladahaasi. Xabiib Cige Xasan, Universal TV.
Kulan ay magaalada Cadaado ay ku yeesheen odayaal iyo haween ayaa waxaa looga hadlay qoondada ay haweenku ku leeyihiin maamulka Galmudug. Oo Aadan ayaa warkaani ka soo diray Cadaado.
Kulankani ka dhacay magaalada Cadaado ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ayaa looga hadlay qoondada haweenka ay ku leeyihiin doorashada sanadkan. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in haweenka aysan ku fekerin helista hal kursi ay leeyihiin, balse ay sameeyaan tartan maadaama ay dhacayso doorasho loo wada siman yahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu nasteexeynayaa oo baaq ugu jeedinayaa oon rabaa inaan ku baraarujiyo gabdho, waxaan nahay dad qiimo badan, waxaan nahay dad sharaf badan, inaan calaacalno oo beesha caalamku hadba dhabarka naga soo taabato. Beesha caalamku hadday noo danaynayso horumarkeenna, rag iyo dumarba, Soomaali haddaan nahay ha ka qayb qaataan baan leenahay.
Doorashada la yidhi rag iyo dumar, dumarka gaar doorasho u gelahaya, anugu waxaan ayidsanahay rag iyo dumarkaba waa dad walaalahaya, annagaa dhalnay, waa ilmaheenni, inay tartamaan gabadha iyo wiilku diyaar baan u nahay.
Wabacdi salaan, waxaan isugu nimid in aan mawduuca gabdhaha iyo wiilasha aan ka hadalno, inaan faragelinta dadka dhexdiisa qabiilka aan lagu samayn, qolo waliba waxa la raba laga soo suubsado ee la yidhaahdo laba gabdhood keliya ha la keeno ee ha tartamaano, wiilashana gadaal loo tuuro. Waxaan isaga midnaha marka in wiil iyo gabdhuhu ay tartami karaan, ay xor yihiin, ay isla dhasheen.
Waxaan marka rabnaa guddiga doorashooyinka inay cadaalad sameeyaan, gabdhuhuna ay tartamaan, wiilashuna ay tartamaan, dadka xor laga dhigo.
Haddii siyaasaddii haddii Alla kuu roon yahay laysku qabtay oo dadkii in haddii Alla kuu roon yahay la kala sooco la keenay, waana dhibta annaga dadkeennu ma kala soconaa jirin. Wiilka iyo gabadhu way isla dhasheen, waxay u siman yihiin inay tartamaan. Qofkii la doortaahu inuu xildhibaan noqdo, qofkii waayaahuna uu inta laabto sanadka dambe is sharaxo hadduu doonayo. Waxaan leenahay wiil iyo gabar kala xadaysan oo qof wax gaara leeyahay uu jiraahu ma jirto.
Ani 100% waxaan ahaa waayahan dhan dadkii kasoo qaybgalayay siminaarada 30% looga hadlayo, 30%na aad iyo aad waan kasoo horjeeday, oo waxaan rabaa gabdhaha 100% ayay leeyihiin, 30% inay qaataan. Teeda kaleeto waxaa jirta sanadkan in ay tartamayaan wiilal iyo gabdho, gabdhaha hore xil usoo qabtay iyo wiilal aan hore xil usoo qaban. Haddana waxaan odayaasha ka codsanayaa inay fiiriyaan qofkan ma aqoonu leeyahay mase waa jaahil.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ayaa ugu baaqay garabyada xisbiga UCID in ay joojiyaan shirarka ay goonigoonida ay u qabsanayaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta Cabdirasaaq Jaamac Cumar Cabdirasaaq Ciyaale oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay garabada xisbiga mucaaradka ee UCID inay joojiyaan shirarka ay goonigoonida ugu qabsanayaan magaalada Hargeysa. Waxa uu soo jeediyey inay qabsadaan shirka ay cayintay maxkamadda dastuuriga Somaliland.
Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xisbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa gaashaanka u daruuray hadalka ka soo baxay gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaanu sheegay inaanu khusaynin go'aankaasi.
Go'aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saarantahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaan anagu aanu go'aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa halkuu bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrintu waxay u taallaa inaanu fulino go'aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shir weynihiisaan caadigeyn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha.
Cali Maxamuud Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID oo ka mid ah garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen, ayaa isagu soo dhoweeyey dhankiisa go'aanka ka soo baxay guddiga diiwaangelinta.
Innagu waxaanu leenahay waa sharci, haa, go'aankani waa sharci. Shir kasta kaa xataan anugu ku dhawaaqnay waa khayru sharci. Kan maxkamadda oo keliya, ka maxkamaddu waxay waafaqday uun kii guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelintuna waxay raacday uun heshiiskii hore aanu u wada gallay ee golaha iyaga dhexe ansixiyey. Shirku shir murmaya maaha.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay cambaareeyeen habka awood qaybsiga ee laga wado doorashada maamulkaasi Puntland, sida warbixintan uu ku soo diray Cumar Somani.
In ka badan 20 nabadoon oo ka mid ah kuwa miisaanka culus ku leh gobolka Nugaal ayaa shir saxaafadeed ay maanta warbaahinta kula hadleen magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay si isku mid ah ay ugu cambaareeyeen qaabka ay xilligan ku socoto hanaanka doorashooyinka iyo saami qaybsiga ergooyinka qaybgelaya doorashadaasi. Waxaana odayaashani ay sheegeen in xilligan waddadii ku habbooneed aan loo marin soo xulista ergooyinka iyo qaabka loo qabanayo doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintaa iyada ah waxaanu ka tarjumaynaa Oo aad iyo aad u diidannahay tallaabada noocaasa oo waddanka dhexdiisa ama gobolka dhexdiisa raggii u dhashay oo wada mas'uuliyiinta ahaa ay ka qaadayaan, oo mabdicii iyo maxaanku yidhaha dastuurkii u dhignaa Puntland oo 18-ka gobol ka tarjumayey in la hareer maraho, guri lala galo oo hawl aan macquul noqon karin lala galo, oo xataa habal lala gale aan ummaddii la gaarsiin karin oo qaabkii wax loo waxayn jiray aan loo samayn, waa arrin aad iyo aad maaragtay murugadeeda u leh, waana ka xunnahay arrintaa iyadaa, waa ka soo horjeednaa.
Reerkii dabadda u jidhay 20 wiil u jidhay ama hal gabadhi u jidhay, gabadhi baa reerkii wax tadhay, wiil wax ma tarin, darooguu bartay, qurun buu bartay, dad buu la shiray. Gabadha tolo tallaagad weyn bay wax noo dhigtay, beley u dhigtay iyo wixii la degan. Iskuulka dugsiga sarena iskuulka iyadaa ka bixisa, iskuulaadka iyadaa bixisa. Waa gabarh waxna taraysa oo iskuulaadka noo dhisaysa oo Soomaali wax tar, Soomaali weyn wax taraysa oo Nugaal wax taraysa. Iyadaana annagu kursiga siin haddaan nabadoonni nahay.
Sida aynu ognahay, nidaam baa loo sameeyey kuraasta baarlamaanka federaalka 2016-ka. Nidaamka loo sameeyey qoraal buu leeyahay. Waa nidaamka hadda gobollada Soomaaliya oo dhan shaqadiisu ka socoto oo ay magaalo madaxda u tahay Muqdisho. Nidaamkaasi wuxuu yahay isimadu inay rool ku leeyihiin, nabadoonnaduna rool ku leeyihiin, guddiga doorashaduna rool ku leeyahay, dowladduna rool ku leedahay. Marka ugu horreysa waxaanu caddaynaynaa roolkii nabadoonnadu ku lahaayeen in la bililiqaystay.
Anugu ma arki jirin wax yacni laysku qabsado, cadaalad baan arki jiray, nabadoonnadii ka shaqayn jireen, isimadii ka shaqayn jireen. Haatanna waxaan maqlayaa buubuub iyo roorroor, wixii lasoo qaatay oo qaybaha loo lahaa oo aan loo tashan, nabadoon la ogeysiin, shacabku wax ka ogeyn, laleeyahay waxaa lala galay guri guda yaroo dhowr nin baa waxaysay. Hadda dhowrka yar uma taliyaan dadka.
Guddiga doorashooyinka Puntland waa inay wax kasta oo wax caqabad keeni kara ama dhibaato keeni kara ka fogaadaan, ummaddana sidii loogu doortay oo guddi looga dhigay inay ugu guddoomiyaaniin oo u kala guraaniin wixii khalada oo laysku hayo saxaan, ma aha inay qolo garabka saaraan.
Waxaan uga digaynaa magaalo madaxda Puntland oo hadda doorashooyinka caalamiga ahi ka socdaan in amniga la ilaaliyo, in aysan qaabkaa haddii wax lagu sii wado wixii ka yimaada mas-uul ay ka noqon doonaan guddiga doorashadu oo hadda hawsha wada ka joogaan leenahay, waa uga digaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Isla wararkii Puntland ayaan ku jirnaaye, kulan maalmahanba uga socday magaalada Garowe mas-uuliyiin ka kala socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin iyaguna ka kala socday maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa wuxuu ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe. Mar kale Cumar Soomane ayaan idinku celinaya.
Kulankan oo labadii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uga soconayay mas-uuliyiinta rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana xubnaha kulankani ka dhex muuqanaya ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka curdanka ah ee Hirshabelle, kaasi oo shirkan lagu marti qaaday, balse xubno ka socda magaalada Jowhar aysan shirkani ka dhex muuqan. Abuukar Maxamed Daahiye oo ah xogayaha joogtada ah ee rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa ahamiyadda kulankan uga waramay bahda warbaahinta.
Waxaan leeyahay, ma raba inaan warka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan sheego halkan inuu ahaa barnaamijkaasi inuu ahaa barnaamij guul ah. Ilaahay baana noo fududeeyey. Insha Allah inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Waxaana idin rajaynayaa guul dhammaantiin intii soo qaban qaabisay, dowladda Puntland ha noqoto, rugaha ganacsigana waa idin mahad celinayaa.
Haddaba gabagabadii kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkani ka soo baxay saxaafadda uu aqriyey Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya.
In aan marka hore si weyn ugu mahad celinayno dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan dowladda Puntland iyo kasii gaar ahaan rugta ganacsiga warshadaha Puntland oo iyagu si martigeliyey kulankan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa World Bank Group, IFC iyo USAID mashruuceeda GEEL iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo qabashada ee kulankan muhiimka ah. Labo, waxaan kale oo aan halkan ku caddaynaynaa in aan si buuxda u taageersannahay Qodobada ka soo baxay kulankan iyo hirgelinta barnaamijka PPD-ga dalka oo idil, innaga oo halkan ku magacawnay xubnaha rugaha ganacsiyaasha iyo ganacsiga gaarka ah uga qaybgeli lahaa barnaamijka PPD-ga.
Kulankan kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa noqonaya mid ahmiyad gaara ugu fadhiya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo kulamada caynkan oo kale ah horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo isagoo haatan ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey TV-ga Universal, wuxuuna kaga waramay arrimo dhowra. Waryaheena Maxamed Roberto ayaa waraystay, warbixintana halkaasi inooga soo diray.
Waxaa magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga dhowaan soo gaaray Mudane Cadceed Cismaan Shuuriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, oo kadib markii ay cusumaad uu ka helay dalka Talyaaniga, isagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo iskaashatooyinka dalka Talyaaniga, kaasoo ay ku wada hadleen xoojinta iyo wada shaqaynta labada dal iyo weliba sidii ay ganacsatada Talyaaniga u maalgashi lahaayeen dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka oo arrintaas ka hadlay wuxuu yidhi:
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Martiqaad ka helnay dowladda Canada iyo dowladda Talyaaniga, ganacsatada Talyaaniga. Waxaan imid dalka Talyaaniga 8-dii bishii Oktoobar. Wixii ka dambeeyana waxaan la kulmayey madaxda iyo ganacsatada iyo ururada iskaashatooyinka. Wax badan ayaan ka wada hadalnay, wax badanna waa noo qabsoomeen. Wixii ka dhimana waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa socodka dambe ama mataqaanaa inay noo suura galaan. Dhammaan waxaan la kulanay ganacsatada, iskaashatooyinka, koobaratiibooyinka, koobaratiibada guud ee dalka Talyaaniga. Waxaan kala saxeexanay qaybo kamid ah heshiisyo, qaybo kalena waxaa noo socdaa mataqaanaa wadahadal. Waxaan rajeyneynaa inaan dib soo dhamaystiri doono haddii Alla idmo. Marka waa 80% wixii aan u nimid waa aad iyo aad ayay noogu qabsoomeen. Dalka Talyaaniga waxaan kala kulmay soo dhaweyn fiican iyo xiriir fiican oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyo iskaashatooyinka Soomaaliya intaba ay u hayaan. Waxaan ku heshiinay oon ku wada hadalnay in Soomaaliya iyo Talyaaniga la sameeyo ganacsi ka dhexeeya, si badeecadaha ay soo saaraan iskaashatooyinka loogu helo suuq loogu helo oo mataqaanaa loo soo suuq geeyo badeecadaha lasoo saaro, kuwa ay soo saaraanna mataqaanaa loo beec geeyo Soomaaliya. Marka heshiiskaas ayaan gaarnay, wixii ka dhimanna waa dhamaystiri doona haddii Alla idmo. Marka sidaas ay kusoo dhammaatay, waana 90% wixii aan u nimid waa guul ayaan ka gaarnay. Haddana waxaan ku laaban doonaa haddii Alla idmo waqti dhow dalka Soomaaliya, oon u gudbi doona wixii aan kala kulmay dalka Talyaaniga iyo howlihii aan usoo baxayba.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado, sida uu Aadan oo mar kale warka inooga soo diray Cadaado.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa marka uu soo gaaray garoonka waxa uu kormeer ku sameeyey qaybta socdaalka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, wuxuuna intaasi kadib kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in safarkiisa magaalada Cadaado uu la xiriiro horumarinta howlaha shaqo ee la xiriira laanta socdaalka.
Magaalada Cadaado ee ah caasimadda ku meel gaarka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa soo dhaweyntii ay inoo sameeyeen maamulka oo aan kala harin Galmudug. Waxaan halkan u nimid inaan Waxaan halkan u nimid inaan dib u habeyn ku sameyno howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadu ay ka hayso Galmudug, waxayna qaadan doontaa muddo 3 maalmood ah. Haddii la yidhaahdo natiijadeedana reer Galmudug way dareemi doonaan. Mar kale waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo, waana ka mahad celinayaa soo dhaweynta aadka u diiran ee ay noo sameeyeen reer Galmudug oo ay horkacayaan madaxdooda.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in wada shaqayn ay dhex marto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ku aadan sidii loo horumarin lahaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha.
Runtii maanta waxaa noogu soo booqday magaalada Cadaado taliyaha hogaanka socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Kofi. Runtii waxaan leenahay kusoo dhawo Cadaado, asagoo u yimid maaragtay howlihiisii shaqo oo watay oo maaragtay qaybo ka mid a una imaaday maaragtay sidii loo mideyn lahaa ama baasboorada ama eerboorada ku yaala Galmudug, si ay uga wada shaqeyn lahaayeen uguna xirnaan lahaayeen maaragtay muxuu ahaa eerboorka Soomaaliya iyo hogaanka socdaalka Soomaaliya. Marka dhammaan waddanka waxaa loogu talagalay meel walba in kontaroolka iyo arrimahaas lala socdo. Saa awgeed ayaa waxay shaqadiisa qayb ka mid ay tahay taliyaha ama madaxa agaasimaha hogaanka socdaalka inuu kontaroolo maaragtay arrimaha ay si shaqada u socdaan. Waanu kusoo dhaweynayna.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu dhagax dhigay waddo jaay ah oo dhex marta magaalada Jowhar, sida warkan uu ku soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wadadani jayga ah ee maanta uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa ay muhiim u tahay isi socodka xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar, maadaama uu fooda nagu soo hayo xilli roobaadka guga. Dhagax dhiga wadadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa.
Aad ayaan maaragtay ugu faraxsana una soo dhaweyneynaa maanta waxqabadka waddadan loo sameeyhayo, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar dadka ku nool, ayadoo wadooyinka sida badan ay dhibaatooyin ay ka jiraan xilliga roobka oo kaleento. Xilliyada kale maaragtay dadku wadooyinkay rabaan ay maraan, laakiin xilliga roobka ayay maaragtay dhibaatada ugu weyn ka qabaan gobolka markii loo fiiriyo. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweyneynaa mashruucan intii maaragtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn wadadani dhagax dhigay.
Aan dhagax dhigayno oo ummadda Hirshabeelle faa'iidada weyn u leh, waa aadaan ugu faraxsannaha, waana soo dhowaynaynaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah bulsho badan oo ku nooleed maaragtay caasimadda Jowhar inay ka faa'iidaysayso xooggooda hadday ku shaqaystaan ay maaragtay nolol ay ka helayaanna waa faa'iido. Faa'iidada labaad, 3 kilomitir ee aheeday xilliga roobka dadku ay dhib ku qabeen, ay guryahooda ayna ku tegi karin gaadiid, inay gaadiid ku tagaan oy waddo carri ay u noqoto, dhagax ay u noqotona waa iyadana faa'iido labaad. Waan soo dhowaynaynaa in maaragtay cid kasta wax ka qabanayso Hirshabeelle waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa naga go'an mas-uuliyiinta Hirshabeelle haddaan nahay cid kasta ee wax ku soo kordhinayso labadan gobol waa soo dhowaynaynaa. Wax kondhishin oo lagu xidhayo, wax shuruuda ma jiraan. Insha Allah waana rajaynaynaa haddii labadii gobol maamulkoodii midoobay ee maaragtay taladooda ay hal meel naqatay, insha Allah in wax badan ay qabsoomi doonaan waan rajaynaynaa. Ummaddan wax badanaa maamulka dhismihiisa uga maqnaay, insha Allah waan rajaynaynaa wax badan noo qabsoomi doonaan. Cid kastee wax ku soo kordhinaysa ummadda Hirshabeellena waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa isu soo bax roobdoon ah waxay isugu soo baxeen bannaanka magaaladaasi, iyagoona Alla ka baryay inuu ka dulqaado abaartan. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Ay maanta ku beegnayd maalintii wasaaradda diinta iyo waqaabta Somalilan ku dhawaaqday in guud ahaanba gobolada Somalilan laga tukado salaada roobdoonta, ayaa waxaa kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium, halkaasoo ay ku tukadeen salaada roobdoonta. Waxaana goobtaasi salaada lagu tukaday hadallo isugu jiray duco iyo dardaaranba ka Soo jeediyey duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka iyo culimaaudiinka reer Ceerigaabo.
Wallaahi ka cabsanno, wallaahi ka cabsanno. Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu culimada ducadeeda naga aqbal, Ilaahu waayeelka ducadiisa naga aqbal, Ilaahu noo soo karaama, Ilaahu si degdega abaarta nooga sheegi.
Khayr qabta Allah ina siiyo, cirka Allah inoo irmaaniyo, Ilaahay roob degdega oo teenna ku khaaso kuwa kale ku caamo aynaan ka dib jirin oo ka degdegin baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Ilaah adigaanu kuu fadhinaa, Ilaahu adigaana uuntay. Ilaahayow, Ilaah waa la liital kala reeb, Ilaahu wax kala hambay, Ilaahu baktigii xoolaha wuu batay, Ilaahu kii dadkana waa halis, Ilaahu adigaanu kuu soo baxnay, Ilaahu naxariistaada noogu soo dhaqso.
Ilaahu adaanu kuu baahanahay, cidkaasoo kaystaanu wax weydiisanaynaa ma jirto. Ilaahu dadka masaladooda nagaga filow.
Dhinaca kale, deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceerigaabo oo dhowaan TV-ga Universal booqday ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay dad iyo dunyo ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaanba gobolka Sanaag, kuwaasoo xoolihii haysteenna ka dhammaadeen, halka dadkuna ay ku jiro xaalad adag. Waxaana dadkani baaq u direen ummadda muxsiniinta ah iyo cid kastaoo ka naxaysa xaaladan adag ee ay ku jiraan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaana haysaa abaar raagtay oo nagu raagtay ilaa inta dhowr sano bana haysatay. Waxaana haysatay biyo la'aan, dadkii iyo dunyadii bay haraad u dhammaadeen. Waxaa laga soo hoyday xoolihii oo waxaa lagu soo hoyday tuulada. Dadkii tuuladina waxba kuma haystaan, xoolihina way ka dhammaadeen. Caruurihii waxaa ku dhacay nafaqdarro. Hooyooyinka uurka lahaa aad bay u dhiban yihiin oo way kala dihan waayeen. Geeli wayba dhammaadeen oo cidlay fadhfadhiisteen, wax laga cuno waa laga waayey. Xoolihii halkaas ayay muxuu ahay shuf ku yidhaahdeen. Dhibaato aad badan ayaana haysata. Markaas waxaanu codsanaynaa hay'adaha iyo muxuu ahay dadka islaamiga inay noo soo gargaaraan ayaanu u baahannahay.
Waxaan nahay mandaqada Shimbiraale, gobolka Sanaag. Biyaha xog maayo, xoolo dhaqataan nahay. Xoolihii aad iyo aad bay nooga baxeen. Arigii 3 tira ah hadda wax laga sii wada 50. Gargaar Ilaah ba iska leh, laakiin waxaanu leenahay dee taageero iyo gurmad baanu u baahannahay, hadday biyo tahay iyo hadday cunno tahayba.
Waxa weeye abaar xun baana haysata. Gana adhiga 4 tiruu ahaa. Waxaan codsi u diray wixii waxgarada oo wax bixin kara oo muslimba ah.
Reer miyigii annaga oo kale ahaa oo maxaanku idhahda xoolo dhaqatada ahaa way soo xoroodeen. Abaar baana heshay, xoolihii waxay cunaan bay waayeen. Ilaahay baa horta wax bixiya, laakiin waxaanu doonaynaa nala caawiyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Wasiire ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ayaa waxay gaareen magaalada Xudur ee gobolka Bakool, xilli dhowaan degmadaasi Tayeglow ciidamada Itoobiya ay ka baxeen, waxayna ay ka digeen in magaalooyin kale Al-Shabaab markaasi loo gacangeliyo. Xudur warkan waxaa ka soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii salaasadii hore Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, islamarkaana ay ka soo baxeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida, ayaa waxaa maanta magaalada Xudur gaaray wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xildhibaano. Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada ayaa waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, iyadoona wasiirada la socday ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo garoomada, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno xildhibaano Koonfur Galbeed ka tirsan. Wafdiga ayaa markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Xudur waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Bakool, kan degmada iyo odayaasha deegaanka, iyagoona kala hadlay sidii ammaanka magaalooyinka gobolka Bakool loo adkeyn lahaa iyo sidii degmada Tiyeeglow gacan ku-haynteeda gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa marka hore xubnaha ka socday dowladda Koonfur Galbeed faahfaahin ka siiyey sida ay u soo dhoweeyeen dadkii ka soo barakacay degmada Tiyeeglow toddobaad ka hor.
Arrimahaas intan kootan kumid ayiin haka dhawaada dadkii walaalogayna kuqahay Tiyeeglowna kolley deegaankuna dejiina siin tusaan. Walaay dad oo la degi koray macruufe, dad oo la degi korin la degen. Walaay inta may la raayay boos waa ina may dejiinay xafiisyadii gobolka, gurigii martida gobolka iyo suuqii cusub ay tiis dhisaasay oo higae wala kale meeshtal deganyiina may la raay xaafado.
Xaawo Sokor Cali oo ururada bulshada ee gobolka Baay ka socotay iyo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur oo wafdiga Xudur soo gaaray hogaaminayay ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in ciidanka Soomaalida ee gobolka Bakool jooga ay isku filnaadaan, islamarkaana ay dejiyaan qorshe ah in degmada Tiyeeglow dib loogu soo celiyo qoysaskii ka barakacay.
Aan wali ogaa mayla raay haddii una kanagan amniga
Shakhsiga unay la dagaalamahay ini USA ay shakhsi nafle ee xabada unana dilaas lay dilaas. Usan hayna meel raayis lan bila proof lafaajay laha karakabay red meel raay meel xabad ku kudhiyaasaba aan lahayn. Mise maamulka Koonfur Galbeed ena wali aaminsana ini una roor.
Wali geeka booqashadaanu inka muhiim aha ini una dhabka mayla araayay walaalahan la qiibsano. Lamba dhinaba dhibah ya ku jara dadka haqahi dhiba qaba oo gurigiisii ku tabay mayla araayay madiinka badanta aag oo biimadaas la kashabada ama walkala malaha ku qaado korno oo idiitisa ku tabay dhib ka koowada qaba. Walaalkii hatana usuna ul horo bandhaagna iizulaan ka jaray hatana lahka kor dhahay maatadii maatalinka dari usuna dhiba qaba ini dhalamada meeloodba dhibka la qiibsano ankoyn waana sii la qiibsadaan insha Allahu wal alla walaagay awoodan ah wali suubineeyahin wali hay'adaha ayay ka jari gobolka Baay ama fadhijo walaa hataa inta rooga naftiyo fadhijo hogaan badanya aan weerni walbadana meel hasta dhigni wali jeelna ani jawaab degdeg ah ku kooyi doonto.
Xusni TV-ga Universal, magaalada.
Suxuufiyiin ka soo kala jeeda waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay ku sheegeen inay ka qayb qaadanayaan nabadda magaalada Gaalkacyo, iyagoona fariin u diray wariyaasha Soomaaliyeed. Warkaasna waxaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo Fardowsa Maxamuud Sahal.
Kulankan maanta wariyaasha ka howlgala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen bartamaha suuqa magaalada ayaa wariyaashu waxay uga hadlayeen sidii ay uga fogaan lahaayeen hadallada sii hurinaya colaadda magaalada Gaalkacyo iyo sidii saxafiyiinta ku nool gobolka Mudug ay iyagu iskugu xirnaan lahaayeen, maadaama saxaafaddu ay ka madax bannaan tahay colaadda iyo siyaasadda. Kulanka oo soconayay muddo kooban maadaama uu ka dhacay bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa xubnihii halkaasi iskugu yimid waxay soo jeediyeen aragtiyadooda ku aadan sidii wariyaashu ay u noqon lahaayeen kuwo ka shaqeeya nabadda. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo jeediyey baaq ku aadan sidii wariyaasha ku dhaqan gobolka Mudug ay uga shaqayn lahaayeen nabadda magaalada Gaalkacyo. Faysal Khaliif Bare waa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulankan oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo waxaa isugu yimid wariyaasha ka howlgala dhanka waqooyiga iyo kuwa ka howlgala dhanka koonfurta. Mabda'a guud ay isugu yimaadeenna waxa weeye sidii warbaahintu ay door shariifa uga qaadan lahayd ammaanka iyo nabadgelyada magaaladan Gaalkacyo, iyada oo laga fogaanayo hadallada nacaybka iyo keenaya fadqalalada ama dhibaatada hadda Gaalkacyo ka jirta sii hurinaya. Dhinaca labada dhinacna waxa ay labada dhinacba maanta halkan go'aan ku wada gaadheen inay si nabadgelyo ah uga shaqayn doonaan, islamarkaasina ay dhiirigelin doonaan nabadda.
Burhaan Cabdulaahi Xaashi, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidii warbaahintu ay uga qayb qaadan lahayd nabadeynta iyo isku keenidda bulshada gobolka Mudug, doorkeediina ay u qaadan lahayd, maadaama warbaahintu ay door weyn ay leedahay. Muddooyinkan dambena waxaa moodaa inaysan doorkeedii qaadanayn, inay door kale ama shaqo kale oo aan shaqadeeda ahayn ay qabanayso. Marka waxaan isku afgaranay ama ka wada hadalnay sida ugu fiican ee la isugu keeni karo bulshada, warbaahintu ay maxaa la yidhahdaa masaalaxadda ummadda uga shaqayn lahayd iyo nabadgelyada. Waxyaabo badan oo isku fahanay. Hadduu Ilaahay idmana waxaan isku dayaynaa inaan sal adag u dhigno xaaladdan jirta, mustaqbalka dheer inaan helno warbaahin si hufan u shaqaysa oo si wanaagsan u shaqaysa oo aan ku sifoobin isku dirka ummadda iyo isku horkeenitaanka ummadda. Hadduu Ilaahay idmana waxaan ka shaqayn doonaa oo aan ka qayb qaadan doonaa sidii warbaahintu u noqon lahayd mid nadiif ah, shaatigeedu nadiif u yahay, oo maxaa la yidhaahdaa dadkan aan isku horkeenin, qof kastana shaqada dhanka ugu wanaagsan uu ka qabto. Sababtoo ah haddii dhanka xun wax kasta laga eego ama dhanka xun wax kasta laga soo galo ama angalka xun wax kasta laga soo galo, dhibaato iyo isku horkeen bay ummadda u noqonaysaa. Marka annagu shaqadan annaga muhiimaddan annaga ku guda jirna, waxaan rabnaa dadkeenna inaan maxaa la yidhaahdaa muddada aan ku jirno dadkana bedeli doona iyo dadka haddaba ku luglaba inay noqdaan kuwo tusaale u noqda da'yarta dambe iyo dadka mustaqbalka soo socda ee la yidhaahdo waa dadkii warbaahinta isku keenay.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa is araggii koowaad ee yeeshaan wariyaasha ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo tan iyo markii dagaaladu ay dib uga soo cusboonaadeen gudaha magaalada. Fardowso Maxamuud Saali, Universal TV, Gaalkacyo.
Deeq biyo ah ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baasha Deeq Macalin ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Biyaha oo gaaraysa ilaa iyo 14 booyadood oo biyo ah ayaa waxaa guddiga gurmudka abaaraha ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah deegaanada miyiga ee ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana hoos yimaado degmada Balada Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa waxa ay ka timid qaar ka mid ah milkiilayaasha gaadiidka booyadleyda ee ka shaqeeya gudaha degmada Balada Xaawo ee gobolka Gedo.
Iyagoona ka danqaatay xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanada miyiga ee sababay in dadka iyo dunyada ay usoo hayaamaan gudaha magaalooyinka si markaasi ay u helaan iyaga iyo dunyadooda baad iyo biyo ay quutaan. Waxayna guddiga abaaraha ee degmada Balad Xaawo ay ugu baaqeen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa u dhashay deegaan gobolka Gedo, inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ay saameysay abaartu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaashi Diiriye, waxaannu halkan kana mid ah guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo. Waxaannu halkan maantay u taagannahay baryo Ilaahay, Ilaahay inuu roobna siiyo. Waxaan kaloo u taagannahay nimankii bowdleyda degmada qayb ka mid ah ayaa maxay ahayd biyo tabarrucaad la bixiyey oo ugu deeqay dadka tabaalaysan oo degmada miyigeeda deggan. Waxaan kale oo ka codsanaynaa dadka magaalada deggan, jaaliyadda u dhalatay gobolkan, gaar ahaan degmadan, inay dadkaa dhibaataysan ay soo gurmad deg dega la soo gaaraan.
Sidoo kale dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya o dhan ay abaarta ka taagan tahay, laakiin waxaa la rabaa degmo walba waxaa waye qaranka xaq bay ku leedahay. Wixii degmadan xaqii qaranka ugu lahayd, hadday Jubbaland tahay iyo haddii tahay maaragtay dowladda dhexeba, waa in maaragtay gurma deg dega dadkan la soo gaaraa. Sidoo kale hay-adaha samafalka ah iyo kuwa lookalka ah labadaba arrintan si deg deg in looga jawaabo waaye. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, wax la fiirsada ma yaalaan, dadku way leedahayaan oon maaragtay haraday dad ku dhiman hayaan. Arrintaas in si deg deg wax looga qabto ayaan codsanaynaa dhammaan sida jaaliyadaha iyo maaragtay dadka u dhashay deegaankan, ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo.
Walaalayaalow, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin abaar ay jirto, waa maalin Ilaahay xaaladiisa og yahay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baana deeqo, nama deeqaan ummadu waxay noo keentay, nama deeqaan bini'aadan wuxuu wado. Horta Allah subxaana wa tacaala roob khayr qaba Allahna siiyo. Markaan ka soo gudbo, maanta baadiya waa lagu dhibaataysan yahay, xoolihii waa dhammaadeen, dadki waa ku dul dhammaaday, oon baa ka jiro, baahi baa ka jirto, rafaad baa ka jiro, barakac badan baa ka jiro. Waxaan codsanaynaa Ilaahay dartiis qof kasta oo muslim ah oo ama wax heli karo ama degaankan u dhashay inuu ummaddiisa wax soo gaarsiiyo, Alla dirti u soo gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Balad Xaawo.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.